Somaliland is a very safe place to be.
Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay.
Maxaa ku yaala beerta? Khudradda maxaa?
Beerta wax ka maqan beerta ma jiro.
Wax waliba ku yaala.
Ah, ayuu Hadda waxaan cunaa waa
Waxaan cunaysaa maala sonkorkeeda.
Yeah, if I was to choose a second nationality, I would choose Somaliland.
Thank you. You choose Somaliland. Somaliland.
Yes.
Wabarakaatuhu. Kolley muuqaalka hordhac ma soo samayn. Waxaan jeclaysanayay inaan idin dhex geeyo meelo aad u qurux badan, islamarkaana aad arki doontaan. Meeshan joogo waxa weeyaan waa Baki, waxa waa gobolkan Awdal, waa caasimadii hore amaba sidii la ii sheegay. Asalaamu calaykum. Mar gaariga mada wata fiicanta waa nin darwal yar baa tahe ya hee ha maxaa jooga ee xagaa jooga Fariid, adiga nin fiican baa tahay. Asxaabay, sida mid yar baa ila hadlayay. Haddaan kusoo noqon mawduuceena, waxaan joogaa Baki, isla markaana waxaan joogaa gobolkan Awdal weyn, caasimadiisii hore. Waxba inaan dhex qaadsiinin. Waxaan dhex qaadayaa beeraha ugu quruxda badan leh. Halkan waxaa jooga dad aad u fara badan. Kaalay, alaabta ururi, alaabta meel laga tegey. Waxaa jooga halkan maxay beeraha ugu quruxda badan leh baa ku yaala halkan. Imika waa babay yaa leh, wallaahi maasha Allah. Halkan waxaa ku yaala beeraha ugu quruxda badan leh baa ku yaala. Isla markaana waxaan jeclaysanaya hadduu Ilaahay suurtageliyo muuqaalkan xagga hoose ee aad arkaysaan keliya ta maaha, waxa weeyaan muuqaal sarena idin duubi doona hadduu Ilaahay suurtageliyo. Sidaasoo kale waxaad arki doontaan wax fara badan oo idinka farxiya. Waxaan isweydiinaya xaggee baan ka bilaabaa? Ma waxaan ka bilaabaa cambaha? Ma waxaan ka bilaabaa muuska? Ma waxaan ka bilaabaa liinta? Ma waxaan ka bilaabaa khudradoo dhan baa ku taalla. Waxaan jeclaysanaya markaa bal dadka dalxiisayaasha laftooda qaar baan wareysan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Iyo fiican tahay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo fiican.
Dadna wejigiisa ma cusbaaye.
Iyo anigu subax dhawid ku daawanayay.
Soo ma?
Boora ma jooga.
Alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe. Horta bal ka waran meeshaan joognay, macluumaad naga sii. Qofkii koowaad ee kamardaan ku qabtaa tahay. Magacaaga adoo ku bilaabay, xaggaa idin mar istaagin, xaggaasa qurux badan. Ii waran saaxiib, horta meeshan iiga waran. Waxaan jeclaysanaya maadaama ninkan wejigiisa aanan hore igu cusbayn, aan hore u arkay, isla markaa isaguna uu yidhi waxaan hore ku daawaday markaad Boorama duubaysay. Hoosoo qurux badan baa idin duubo. Waxaa ka baxaya meesha dhir aad u qurux badan oo aanan tirin karin xataa, babaygii hadday noqoto, cambihii hadday noqoto, haddii ay noqoto liintii, hadday noqoto muuskii. Salaamu calaykum.
Alaikum salam.
Sheekh, iska waran.
Fian, Fian from Kenya.
From Kenya.
Kenya, yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Umetoka wapi?
Nimetoka Kenya, Machakos.
Machakos.
Ndio. Nimekuja hapa mwaka wa 2023.
23.
Yeah, so now it's almost 2 years.
Is almost 2 years.
Almost 2 years.
What is the difference between here and there?
No much difference, but I think one of the differences is the language.
The language is?
Yeah, here majorly is Somali, There majorly Swahili, and English, plus many other Kikuyu, Kamba, Kalenjin, Luo, Masai,
Somali language, yeah. Swahili and English. And English. Kamba.
Even Somali.
Rendille, Somali is there.
Even Somali, Rendille and Somali are same.
Rendille, yeah, they're the same. They're brothers.
Yeah. Also, and I'll come back to the what about the Kenya and the difference between Somaliland and Kenya. But how you feel when you come here?
At first, I was not sure of my security. I was a bit afraid, but later I learned that it's Somaliland is a very safe place to be. The people are very friendly.
The point that I was The point that oh, a lot of people are asking me, what if a foreigner comes in Somaliland, is it safe or is not safe? That's the question that a lot of people are asking me.
Somaliland is more safe than many other countries that we think they are safe.
Yes, that's what I realized. Yeah.
It is true. Yeah, because I've been here for 2 years, Thereabout, and I am safe.
3 years. Something.
At night, I am safe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
During the day, I'm safe. Alhamdulillah. And my family, my nuclear family was afraid that I was coming to Somaliland. So one thing I did not tell so many people. Yeah, so they were afraid. Even my brother was also afraid. When I arrived a few days, they were calling me and confirming of my Yeah, that I am safe.
That you are safe.
And they confirmed that I was safe. Now they are okay. People feel it is more safe. I even have some doctors who are, yeah, asking for vacancies to come and work here in Somaliland. So I am being here and being safe has really convinced people in Kenya that it is safe.
Alhamdulillah.
It is safe.
We are in Somaliland.
Yeah, it is safe.
Finally, you are in Somaliland.
Yes, I am finally here.
Thank you. Inshallah, I will come and talk to you a lot of things or a lot of topics.
Thank you so much.
Yeah, inshallah, I'll come. Thank you.
Inshallah. Welcome so much, my brother.
Thank you.
Thank you so much.
Also, you are welcome. Yeah.
Yeah, if I was to choose a second nationality, I would choose Somaliland.
Thank you. You choose Somaliland. Somalilander.
Yes.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhul. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan.
Dalxiisayaashu dalkooda aadka u jecel kuma koobna oo keliya ta inay tagaan Maldives iyo kuma koobna inay tagaan meelo kale oo dalka ka fog, laakiin waxay aad ugu dalxiisayaan saas oo kale dhulkeena hooyo. Waxaan joognaa, sidaan hore u sheegay, Awdal, isla markaan waxaan joognaa Baki, beeraha quruxda badan leh ee welibana qaybaha badan aan arki doono. Waxaa jooga Xamse, ila jooga Xamse Muumin. Xamse, soo dhowow, bal inooga horran jooga qurux badan leheed qaadanaysaan.
Horta asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Waan dhowahay walaal Abyan, kusoo dhawow deegaanka Baki, degmada wax soo saarka ee gobolka Awdal.
Maasha Allah, waa degmadii. Bal inoo tilmaan, inkastoo dad badan ay garanayaan, dad badan aan garanayn baa jooga. Xamsow, halkee bay ku taallaa? Xagee baa loo kacaya? Halkee la maraya? Bal dadka badan oo xiiseyn doona iman doona halkan, maxaa la dhahdaa?
Horta degmada Baki dadka qaar horta way magac weyn tahay, dadka qaar hore ayay u maqleen, dadka qaarna dalxiis ku maqleen. Waa markii ugu horreysay horta degmadan la aasaasay waxay ahayd caasimadii hore gobolka Awdal, dowladdii Soomaaliya. Haddana waa deegaanka wax soo saarka oo wax soo saar aad u fara badan oo beeraha xagga beeraha ayay leedahay. Boorama waxay u jirtaa wadadii hore, waddo hore oo soo wareegaa jirtay oo buuro waaweyn u dhexeeyey, 88 kilomitir beed. Tan hadda laakiin ilaa 25 kilomitir weeye, way ka gaabantay tii hore aad. Socodkuna weynka uu sii badanaya inta waddada la hagaajiyey.
Maasha Allah. Waxaa jirta dad badan oo aan dhulkooda hooyo ogeyn siduu qurux badan yahay. Horta qofka sidan ugu tabcaya beertan leh waanu hambalyana, waxaan leenahay hambalyo, waxaad samaysay wax lagu dhiirado, wax dad badan oo kale qurba joogi ay aamini karaan in dhulkooda ay ka baxday, aanay halkan ahayn meelo fara badan. Dad badanna way daawan doonaan. Bal meesha noocan oo kale marka qofku yimaado muxuu Xamsoo dareemaa, maadaamaad faamiligii waday oo aad timaadeen, faamiligii yar yar iyo waaweyn baad keentay? Bal ka warran jooga noocana.
Horta beertan waxaa iskale oo mana maalgeliyey waa guddoomiyihii hore jaamacadda Eelo, Professor Cabdille oo abtigaya. Haddana maahina, dhowr jeer horena waan imaadnaayo Baki waa deegaankayga, waan ku badannahay. Familigiiba laakiin maanta waday oo iyaga ay ku cusbayd. Dadka waxaan leeyahay horta dee deegaankeenu saasuu qurux badan yahay oo maasha Allah beertan waa beer ka mid a beeraha ugu waaweyn. Hadday dadkeenu waxaad umalanaysaa inay aad u soo fahmayaan beeraha oo markii hore kumay badnayn. Dhul waxaad arkaysay la tabcan karo amba beero waaweyn oo in yaroo dhaqan ay ka qodan yihiin. Marka hadda way soo fahmayaan, waana soo dhaweynayaa. Hadda waxaa ka socdaa iibsi badan iyo maalgashi badan beeraha.
ayaa ka soo Deegaanka.
Marka waka.
Waxaa jirta maxay dahay dad badan oo laga yaabo inaanay tan hore arkin saan kuu sheegay, laakiin dadkaas aan iman dalka ay kaba maqan qurbaha ama dalkaba joogaan arkin, ayaga laftooda maxaad ku odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa horta dalkiinni wakaas waa dal wax soo saar leh. Haddii aad ku soo noqotaan oo kusoo laabataan ama maal gashataan, na aad inii anfacaya. Idinkaa arkayo dad badan oo ay ka faa'iidaysteen.
De waxaan odhan lahaa soo maalgashada dhulkiina.
Waa fikrad fiican, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaya kolley su'aalo kale oo badan oo maxay aanu maxay abtiyo weydiin lahayn ba maxay meesha yaalla, dadkuna isweydiinayaan. Insha Allah abtiyaan la kulmi doonaa haddoo la dhahdo, ama guddoomiyahan la kulmi doonaa. Insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa maxay dad badan deegaanka way garanayaan, qaarkood way arkeen, qaarkood waxa laga yaabaa maqleen, qaarkood waxa laga yaabaa inay sawirro ka arkaan, qaarna in imikaba ugu horeyso. Waxaan jecelahay in aan bal la wadaago dadka muuqaalka dhirta ku yaalla ee faraha badan lee kala duwan. Muuqaal sare waan tusi doonaaye. Waxaa ka muuqda halkan babaygii. Maxaa kale eed aragtay dhirta maadaama beerta dhex martay?
Cambalafkii, xabxabkii, muuskii, Allah mustacaan, iyo geed yaryarkii iyo tamaandhadii iyo basashii iyo waxaas.
Liin dhanaantii.
Liin dhanaantii iyo liin macaantii, saytuunkii.
Liin
Waxyaaba badan bay leedahay. Waxyaaba badan iminka beeraha fudeydiyay waxaa ka mid ah solarkii. Waagii hore biyaha soo qaaditaankooga meel fog oo kale shidaalka ayaa badnanayay. Hadda waxaad arkaysaa beero ka fog dooxa oo biyaha meel fog ka soo jiidanaya solarka aawadeed. Kolka qofka hadduu maal gashado oo solar badan isticmaalo, meel bannaan intuu iska iibsado ayuu beerta ka qodan karaa, moogta biyahana dooxa ka soo jiidan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan dadka waad u faa'iidaysay insha Allah tacaala. Xamse waxa weeyaan ninka dhalinyarta isaga laftiisa. Xamse, ma ku qorshaysan intaad beero kala falata adiguna?
Insha Allah haddii
Haddoo insha Allah wada joogno haddoo la beertaada insha Allah iman doonaa.
Haddii la yidhaahdo.
Aad baa mahadsan Xamse. Ciid mubaarak.
Bakina kusoo dhawaada.
Haddoo la bakina waan ku dhownahay. Aad baa mahadsan tahay Xamse walaal, aad baa. Waxaan sii soconnaa haddoo la dhahdo. Xaggan waxa iga xiga cambihiiba, xaggana iga xiga, xaggan waxa iga xiga babaayadii ama babaygii, kolba kaad u taqaano. Waxaan filayaa goor gaaban, ereygeed gaaban, goor gaaban baan imi. Qaybtan waa qayb yaroo iminka cusub, way dhashay, waad aragtan waxa saaran, waan dhex marin karayaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan beero kala tagaan rabaa. Laakiin waxay ahayd halkan inaan subax imaado. Wallaahi inaan la qiyaasi karin qofka shucuurkiisa. Waxaan rabaa saasoo kale inaan sii mariyo liintii iyo waxyaabihii kale. Waxba yaanan idin daalinin, mariya mariya. Saasoo kale waxay ahayd muuqaal kale inaan ka duubo muuqaal sare. Muuskii weeyaan, muuskii inta ku taalla muus niyo geedkani waa maxay aan dhex marayaa? Waa geed engegay, laakiin waa geed ma tamaandhadiiba? Waa tamaandhadii malaha, waa tamaandho engegtay. Waxaa ku yaalla muuskii sida arkaysaan. Waxaa jeclaa inaan isagana idin duubo muuqaal sare, laakiin waxa weeyaan mar kale isagana xoogga saari doonaa haddii taas Ilaahay suurtagal ka dhigo. Wow, waxaa jira muus badan oo dhalay. Waxaa lay sheegay in la guray khudradda badankeedii. Saakadan baa gabadhi laga reebaa lay sheegay. Waxay igu dhahdeen waad nasiib daran tahay imaad goor hore saaka timaadid. Waxaan u sheegay in aan maalmada badan oo dambe iman doono hadduu Ilaahay suurtageliyo, sidaasoo kalena aanan ka daali doonin aan gobolka imaado ama maxay dhahay Baki si guud ahaaneed. Waxaan tegi doonaa qaybtaa kalen tegaya. Cambihii baa iminka aan soo gallay iyo saytuunkii. Cambihii saytuunkii baan soo dhex galay. War dee laga daali maayo. Hayayaay, aniga waxa igu cajiibka badan leh waxa weeyaan inaan arko beer. Waxaan filayaa tan samaysan doono insha Allahu tacaala waa tan oo kale noqonaysa haddana kaba fiicnaan. Muuskii waan kusoo baxay, qaybtii muuska, qayb kale xaggaa iga sii xigta. Halkan waxaa ku jira dumar iyo carruur, dhalinyar timi beerta. Wow, waa la yaabay dii saxdeed, waa la yaabay wallaahi. Waxa weeyaan tan beer lama dhahday, idinkuna maasha Allah soo qora. Qaybtanna waxaan kaga soo baxnay cambihii, waxaanu soo gelaynaa qayb kale. Geedgaab yar baa ku yaalla halkan, isla markaana waxaa laga soo baxayaa halkan. Waxaan tegaynaa, maadaama rabo dhowr beerood inaan sukiin raaciyo oo muunad aan idinka qaadayay beeraha. Waxaan idiin sawiray qaybtii babayga, qayb horena xagga kale kusoo dhaafnay, qayb saddexaadna dhanka shay ahayd. Qaybtan iminkaan soo gallayna waxa weeyaan waa babaygii. Wow, aniga waxaad moodaa inaan la qiyaasi karin dareenka, horta lama qiyaasi karayo, xataa hadalka iga kala lumaya. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan wax xikmad ah oo fara badan kuma hadlin, laakiin sidan oo kale markaad aragto, isla markaana aad is leedahay dadka daawasiisid muuqaalo fara badan, waxaad jeclaysanaysaa inaad ka gaadhsiisid wax badan aad odhan, isla markaana aad hadalka ka towtowsiisid. Towtowda ma taqaanaa? Hadalka ka towtowsin. Tuumbadan waa tuumbada biyaha qaadaysa tuumbadan. Salaamu calaykum wareera, warrama, soo lama fiicna. Yaan waraysta, i warramaya beerta, iga warramaya waxa ku yaalla halkan. Soo istaag horta, kaale horta, kaale halkan soo istaaga. Oo nin laakiin halkan isku sawiraysaan baa xaggaas u yaalla bannaanka.
Waad salaam asxaabay si guud ahaaneed. Waxaa saasoo kale aan dhex qaadayaa qaybtii liinta. Waad arkaysaan kole liintii, waxba idinku dhaweyn maayo. Liintii baan dhex qaadanaa. Liintii waxaan rabaa, maadaama waqtigu kooban yahay, goor gaaban, eregeed gaaban aan idinka soo gaarsiiyo doolaa sida ugu dhaqsa badan leh. Halkan waa liintii waay inta laalaagti bale inta laalaagti. Waxaa ku yaalla dhir aad u fara badan baa ku taalla, lama soo koobi karayo muuqaalka. Daroontan waxaa ku fiicneed markaa la idin duubo liinta, liin macaanta iyo liin dhanaanta labadaba, laakiin isaga xoog sii saari mayno, siina dhex joogi mayno, wax badan waan ka tegaynaa. Waxaan uga soo dhex baxay xaggan ijaar kale iga xiga. Ijaar ma taqaanaan? Ijaar waxaa la dhahdaa ooda u dhaxaysa beeraha ama maxay qaybaha beeraha. Ijaar waxaa loo sameeyaa beerta dhexdeeda marka la sameynayo, waxaa la sameeyaa si aanu u gaadhin xoolaha beerta soo gala, aanay ilaa gudaha oo daakhilka ugu dhicin. Waxaan iska eegayaa dhirta la beeray yaryar, laakiin insha Allah waa soconayna ina marya. Waxaad moodaa orodkaan wardee meesha isuma dhowaa. Muuqaalka beerta kole waa daawateen. Koona hawshay haddaan maxay xasuusto, koona hawshay waxa ku yaalla ina marya horta. Sidaas oo kale maxay waxaan rabaa inaan beero kale isu maro haddii suurtagal noqoto, insha Allahu tacaala. Muuqaal aan saa usii badnayn baan ka duubayaa, ma soo koobi karayo. Xagga liintii baa ku taalla, cambihii waxa ku yaalla, waxyaabaha fara badan la idin warramayay. Bal insha Allahu tacaala waan salaamaya. Muuqaal yaro kore ayaan ka duubayaa. Waxay doonta haato, qaybaha kale waan tegayna hadduu Ilaahay suurtageliyo. Ina mariya insha Allah. Bale dhulka quruxdiisa, dhulka quruxdiisa bale wax la qiyaasi karayo ma aha. Aad baa umahadsantihiin. Let's go. Wareena warrama.
Cabdisalaam Xuseen Maxaa Cali baa la yidhaha. Beerta waxaa ka baxa inta ugu badan waa cambaha, sida aragtid.
Babayga iyo
Cambeyga laf, camba lafka uguma badna, babaygaasa u badan. Waxaa ku soo xigta dee waa basasha, sida aragtid dhaawaaya ilaa xaggaana way jirtaa, way fara badan tahay. Kulley dee sidaa lama hadooye dee.
Dhankaasna waxaa ka baxa kale?
Dhankaa kale liin macaan iyo liin dhanaan inta way ku yaalliin.
Xagga kasii xigtay waxaan soo arkay.
Xaggaana waxaa ku jira muus baa ku yaala.
Muus baa ku yaala. Xagga kalena?
Xaggaana waxaa ku yaala cambabaygaas hoosta ka wareegsan.
Ah, maasha Allah, iyo waxyaabo kaloo fara badan.
iyo Waxyaalo kaloo fara badan. Inta adigu khudrad ay noocba marmar way ka baxdaa, laakiin hadda cambaa
iyo geedyarkii basashii maxaa ku yaala, tamaandhadii, xabxabkii?
Basashii, tamaandhadii waa ku taala, qajidii waa ku taala, wax walba waa ku yaalin.
Sax, aad baad mahadsantahay. Kulle mar kale aan waqti badan haynaan kusoo mari doono haddaba, maadaama goor gaaban tahay. Adna magacaaga wuxuu ahaa?
Insha Allah, Cabdisalaam Xuseen.
Cabdisalaam, barasho wanaagsan. Aad baad mahadsantahay. Adna Cabdiqani waa magacayga, saaxiib.
Yartan aynigee u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqii u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqii ubaxii jannada anifku jeclaa ayaarko aamina.
Magacaygu waa Xasan Al Xasan.
Xasan oo magaalada ka timi?
Waxaan ka noolay magaaladan Baki baan ka dhex
Baki waa ka timi, waad soo dalxiis tagtay. Sidaasoo kale waad arkayseen dad ka yimi Awdal ama maxay Boorama meelo ka mid ah, ama sidaasoo kale Hargeysa iyo gobollo kale. Waxaad arkayseen dad kale oo qurba joog oo yimi. Isla reer Baki laftigooda waxay kusoo dalxiisaan halkan beerahan Baki. Bal ka warran dareenkaaga marka halkan kala timaado.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad lama cabir.
Intee lag baad timaadaa? Imse jeer baad timaadaa usbuuci ama bishii?
Wallaahi isbuucii hal maalin baan nimaadnaa.
Usbuuci hal maalin baad timaadaan. Waxa weeyaan, bal ka warran dadka aan halkan arkin, maxaad leedahay ayaga?
Wallaahi waxaan leenahay gacmo fur kusoo dhawaadaan leenahay.
Maxaa ku yaala beerta? Khudradda maxaa Wax waliba ku yaala.
Beerta wax ka maqan beerta ma jiro. Ayuu nooc.
Waxaan cunaysaa maala sonkorkiiba.
Hadda waxaan cunaynaa waa Ala sonkor ma Khudaar nooc walbay tahay, cambihii labadii nooc ba, saddexdii nooc cambaha way ku yaalaan.
Xataa ala sonkorkiiba maxaa ku yaala? Khudrad iyo wax waliba ku yaala.
Muuskii ku yaala, liintii ku taala, liinta noocyadeeda kala duwan, khudaar ayo nooc ku taala.
Aad baad mahadsantahay. Dad kale aan arkin maxaad leedahay?
Dadka waxaan leenahay dhulkiina soo dalmara.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ninkan laftiisa horaan wareysanay, halkan soo istaag. Ninkan ala sonkorka ruugaya horaan wareysanay.
Maanta soo raacnay.
Ha, saakan soo raacnay.
Safarkan soo wada galnay.
Haddana imikana waan halkan baan isugu nimi.
Imikana dalxiis baan isku aragnay beeraha.
Haye, bal ka warran jawigaaga iyo dareenkaaga iyo bal.
Wallaahi maanta aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqday beere cagaarku isgaadhay.
Haye.
Oo ayu nooc de yar yari waaweyn khudaar.
Haye.
Magaaladu baad ku cuntaa khudaar, weli ma timid daalay ka baxaysa.
Mee waana loo keeni jiray.
Imaadaan Ilaahay, imaada imaada. Oo arkasay u baxdo.
Dadka kale Dadka kale aan imanna waxaan leenahay halkan imaada.
Imaada oo arkasay u baxdaan leenahay.
Waan macay salaam, waan salaamadaynaa dadka daawanaya.
Ayo, Arka waan daawanaa insha Allah.
Qolyaha kale waan salaamadaynaa, daawan doonaa muuqaalka, soo ma?
Aad baan
Waan ku salaam.